Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Waxaan gudaha kaga jirnaa dowladii, waana jalsadii afaraad kitaabkii Faa'ida fi Dalab alcilmi. Waxaa inoo soo jeedin doonaa fadiilat sheikh alimaam Cabdi Nuur Axmed Almahdi, xafidahu Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Risaaladan oo u ururiyey Sheekh Maxamed Saalix Almunjid, Sheekh Maxamed Saalix Munjid, risaaladan uu ururiyey oo 30 faa'iide ah oo uu ugu talagalay fii talabi alcilmi, cilmiga dalbidiisa iyo raadintiisa, fawaa'idda ku jirta, sharafta iyo karaamada iyo wanaagga uu leeyahay. Cilmiga sharciga ah dalbidiisa iyo raadintiisa, fawaa'idka ay leeyihiin iyo wanaagga ku jira iyo aadaabta ardayga laga rabo, 30 faa'iido oo arrintaa ku saabsan ayuu Sheekh Maxamed Saalix Munjid ururiyey. Si qaab muxaadaro ah ayay isaga qoran tahay. Risaalo caadiya oo inuu daabaco ama madmuuca uu sheekhu ugu talagalay ma aha. Mu'asasada ayaa jeclaatay inay dowladda qeyb ka mida noqoto. Markii aan dib u fiirfiiriyeyna, waxaad moodaa Sheekh Maxamed inuu ka soo dhimbil qaatay ama uu ka soo ururiyey fawaa'idan kitaabkan uu leeyahay Sheekh Ibnu Qayim Aljawsiyi, Daaru Sacaada. Ibnu Qayim markuu sharxayo aayadda Qur-aanka ee shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu, 150 iyo dhowr faa'iido oo arrintaas cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay ee ku saabsan ayuu kitaabkaas ku qoray. Kuwiibuu sheekhu soo maanguuriyey, in yar oo ka baxsan oo aalaadka iyo casrigan hadda qaabka cilmiga loo dalbo ku saabsanna waa ku dardaray. Meelo badan markaad kitaabka aad fiirisaan, hoos baad ku arkaysaan inuu sheekhu naqli badan uu celinayo Miftaaxu Daari Sacaada uu celinayo, meelo badan baad ku arkaysaan. Marka badankeeda iyagu ka soo guuriyey, walow yuusan tilmaaminbe. Marka 30-kaa faa'iido ayaynu insha Allahu tacaala iska dulmaraynaa. Ma laqbayn doono oo si toos ooma wala laqbaynayo, macnaha guud ay ku saabsan tahay un baan faqrada kolba sheegaynaa ilaah idankiisa. Sheekhu wuxuu yidhi faa'iidada koowaad: alcilmu asharciyu xayaatu alquluubi waalarwaax wa nuuru alabsaar wa riyaadu alcuquul. Sheekhu wuxuu yidhi cilmiga sharcigiihi waa quluubta nolosheeda, qalbiga ayaa ku noolaada, ruuxda aadamuhuna way ku noolaataa. Sida roobku uu dhulka u nooleeyaay, dhulku markuu gubto oo cawsku qallalo oo uu dhinto, waxa nooleeyo oo daaqa iyo doogga ka soo saara iyo qoyaanka iyo cagaarka ka soo saaraay waa roobka. Roobku marka sidaa uu u nooleynaya dhulka ayaa cilmiga sharciga ah iyo waxyiga iyo Qur'aanka iyo sunnadu ay u nooleynayaan quluubta iyo arwaaxda aadamaha ay u nooleynayaan. Wa nuuru labsaar, indhaha araggooda iyo nuurkoodana waa cilmiga sharciga. Wa riyaadu alcuquul, caqliga iyo caqligana leyligiisa iyo waxa weeyaan fahmadiisa iyo furfurudiisa iyo ka shaqayntiisa iyo fikirkiisuna waa cilmiga sharciga ah. Walidaalika ayaa qofku kullamaa wax uu bartaay fahankiisa iyo caqligiisu uu kordhayaa. Kulamaa aqoontaadu ay siyaado, xifdigaagu waa kordhayaa. Haddaad shalay safxa qur-aana wakhti yar ku xifdin jirtay, Waaga dambe waxaad gaadhaysaa inaad saa u fiiriso ood rogrogto keliya inaad ku xifdidaay. Walidaalika waxaan xasuustaa raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica Sheekh Maxamed Haadi, wadaad caalim oo Soomaaliyeed baa u dhintay, Allah u naxariisto, ayaa isagoo yar buu qur-aanka xifdiyey, cilmiga iyo mutuuntana wax badan buu ka xifdiyey. Waxaan xasuustaa marka 97-dii saajkan sigiska isagoo jooga, risaalo yaroo cusub haddii uu arko saa usoo qaad buu ku leeyahay. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa inoo qaba anigii adiga daqiiqado, 5 daqiiqo intaad adigu beytka u horeeyaba intaadan marin, bejka horreya intaadan gadiniba, risaalada dhanba waan xifdiyay iga dhegaysuu ku odhanayay. Ka caqliga iyo fahamka waxyaalaha furfuray waa cilmiga sharciga weeyaan. Ayaanba waxaan xasuustaa waxaan weydiiyey Sheekh Abasalmaan ba waxaan weydiiyey, wuxuu akhrinayaa kitaab laba majallo ka kooban oo laga yaabo halka majallo inay tahay 300 iyo siyaado. Kitaab rafli marka laisku celiyo 700 oo safxa ka badan ayuu wuxuu ku akrinayaa wax 2 saacadood ka yar. 2 saacadood ka yar inuu ku mudaalaceeyo. Marka anigu lama yaabin, laakiin waxaan aada ula yaabay waxay ahayd xifdiga iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa sida uu kordhay. Sheekha Allah ha xifdiye, kitaabka 700 ee safxe iyo siyaadada ka kooban sanado kadib haddaad weydiisa kitaabkaa waxa ku jira waa yaqaana, waa kuu sheegayaa. Markaasay u korayso markaysaa marka cilmiga sharciga yihiin quluubta nolosheeda iyo caqliga uu kobcinayaa. Waalhudaa alladii yustadaa'u bihi fi lcibaadaati waalmucaamalaat, waa hanuunka lagu iftiinsanayo cibaadaadka iyo mucaamalaadkaba. Si aad dadka ula dhaqmayso iyo si aad alla u cabaysaay, waxa aad ku garanaysa eed ku fahmaysaay waa cilmiga. Cibaadadan aad samaynaysaa may khaldan tahay, may saxan tahay, cilmigaad ku garanaysaa. Dadkan saad ula dhaqmaysid, mucaamaladan aad samaynaysaa ma saxba ma khaladba, waxaad ku fahmaysaa waa maxay? Cilmigaad ku garanaysaay. Haddaba haddaadan cilmi lahayn, mucaamalaadkaaga oo dhanna waa khalad baa ka buuxa, cibaadaadkaaga oo dhanna waa lamid oo iyagana khaladkaas ayaa ka buuxaayeen. Wa huwa almiisaanu alcabdi alladii yazinu bihi ictiqaadaatih, waa miisaanka uu qofku ku miisaanayo waxa uu rumaysan yahay. Caqiidadaada iyo waxaad rumaysan tahay ma sax baa ma khalad baa, miisaanka aad kolba saaraysaa waa cilmiga sharciga ah. Wa aqwaalah, aqwaashiisa wuxuu ku miisaamayaa cilmiga. Wa acmaalah, acmaasha uu samaynaya iyaduu ku miisaamaya. Wa axwaalah, xaaladihiisa iyo noloshiisa iyaduu ku miisaamaya. Wa saa'ira shuuni, iyo noloshiisa oo dhanba, arrimihiisa oo dhan cilmiga ayuu ku miisaamayaay. Kadib baa sheekh wuxuu yidhi marka, famin ayna yacrifu linsaan, qofka bani aadamkii xaggee buu ka garanaya ama see buu ku garanayaa alxaqa min albaatil, shayga xaqa ah baatilka see buu uga soocayaa, waaldalaala min alhudaa, baadidana iyo jidka qaldanee loonsanna hanuunka see buu uga soocayaa, waasidqa min alkadib, beentana suu uga soocayaa runta iyo beentana see u kala soocayaay, wa diin Allahi wa sharcah, diinta Ilaaha iyo sharcigiisana see buu uga soocayaa min diini gayrihi, diinaha ka soo haree kale, lowlaa cilmu sharciy, cilmiga sharciga hadduusan jiri lahayn, cilmiga sharciga hadduusan jiri lahayn. Xaqa iyo diinku uma xidhxidhna rag iyo dad uma xidhxidhnaaye, walow culummaba ha ahaadaan, martabaday rabaan ha gaadhaan. Qof aan hadalkiisa la qaadanayn amaan la celinaynin oo Nebi Maxamed ka ahi sala allahu calayh wasalam ma jiro. Lidaalika ayay culummadu odhanayeen oo yidhaahdaan xaqa ayaa ragga lagu kala gartaa. Yacni xaqa markaad fahanto ayaad kala fahmaysaa dadka, qofka wax khaldaya iyo qofka saxanba. Haddii aad aragto wadaaddo wax fadwoonaya ama wax sheegayay oo kani wax uu sheego kana wax uu sheegay, labadooduna ay ismaandhaafsan yihiin oysan isku mid ahayn oy kala duwan yihiin, waxa aad ku kala garanaysaa midka saxan iyo ka khaldani waa maxay? Waa cilmiga ayaad ku gargaranaysaa. Tusaale yar haddaan isiiyo, qof baa inaga hor yimid, markaasaan weydiin, waxaan ku nidhi hebelow waa meeqa saac? Markaasaa wuxuu yidhi tusaale ahaan hadda waa meeqa saac? Waa 2:15. Mid kale aan weydiina, markaasaan ku nidhi waa meeqo? Labadii weli daqiiqadaa ka dhiman buu ina yidhi. Labaduba maxay wataan?
Saacad. Laakiin midna wuxuu inoo sheegay 8dii ama labadii la dhaafay, midna muxuuna yidhi 8dii weli lamaba gaadhinba, soo maha? Waxaa laga yaabaa midkan saacadda inoo sheegaya odhanaya labadii weli lama gaadhin, saacaddiisu inay khaldan tahay laakiin uusan ku baraarugsanayn, ama midkaa waktiga hore inoo sheegay saacaddiisu inay khaldan tahay laakiin uusan ku baraarugsanayn baa laga yaabaa, soo maha? Labadooda midun baa khaldan, laba saacadood mid baa khaldan, midna way saxan tahay, soo maha? Innaga ha dhowto haddaan saacad kaloo saddexaad fiirino, maxaynu kala garanaynaa labadii saacadood midda saxda iyo midda khaladkeed baan kala garanaynaa, soo saas maaha? Wahaakada alcilm. Rijaasha iyo raggu markay wax kuu fadwoodaan iyo culimmadu markay wax kuu fadwoodaan, labadooda ka khaldan waxaad ku kala fahmaysaa waa maxay? Cilmiga sharcigeed yeelatay weeyaan. Lowla alcilmu marka hadduusan jiri lahayn waa maxay? Waxba meesha marka ma ooli lahayn. Luqmaan al-Xakiim baa waxaa laga sheegaa inuu ku yidhi wiilkii isagoo la tartaamaya, inuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyo, wuxuu ku yidhi, culummada fadhiyadooda ku dadaal, lowyaha lowyaha u saar, ha ka akicin, ag fadhi, mar walba ag fadhi. Ilaahay quluubta dhimatay wuxuu ku nooleeyaa binuuri alxikma, binuuri alxikma ayuu ku nooleeyaa, sida roobka weyn ee waabilka ama khasiirka uu dhulkaba ugu nooleeyay dooga iyo daaqa uu uga soo saaraayay. Faa'iidada labaad, sheekh wuxuu yidhi: xaajatu nnaasi ila tacallumi, xaajatu nnaasi ilaa tacallumi axkaami iddiin. Dadku baahida ay u qabaan inay diinta bartaan, dadku baahida ay u qabaan in diinka Ilaahay la barto, wa ilaa talabi alcilmi asharciy, cilmiga sharciga in la dalbaayo baahida loo qabaayey ayuu sheekhu faa'iidada labaad ka dhigay. Wa macrifati alxalaal, xalaasha in la barto, walxaraam, xaraamta la barto, xaaraanta iyo xalaasha in la kala barto ayaa acdamu ka weyn buu yidhi sheekhu min xaajatihim, dadku baahida ay u qabaan, ila aldacaami waasharaab, cunnada iyo cabitaanka, cunnada iyo cabidda dadku baahida ay u qabaan. Kama maarana cunnada, cunnada ma ka maaranaa? Cabitaanka ma ka maaranaa? Waad arkaysaan hadda xoogaa saacadaha fadhinay, qada qadadaa laynoo keenay, waa la daayay, macalin soo kaxay baad leediin. Hadhowta markaan waxoogaa wadna sharaab, shaahshaah iyo biyo biyo yaad sii rabtaan. Dadku marka haddaba baahida ay u qabaan biyaha iyo cabitaanka waxaa ka weyn midda ay cilmiga sharciga ay u qabaan, midda cilmiga sharciga u qabaan ayaa ka weyn. Imaam Awsaaci ayaa wuxuu yidhi: annaasu cindanaa, dadku agtayada waa dadka aqoonta leh, ahli cilmiga weeyaan, dadka aqoonta leh, cilmiga leh, kuwa unbaa agtayada dadka ah, kuwa unbaa agtayada dadka ah. Waman siwaahum falaysuu calaa shay, intii ka soo hadhayna wax jira umaba ahaba. Allahna subxaanahu wa tacaala qur'aankuba inoogu tilmaamay qofka insaankii inuu insaan ku yahay oo uu noolo ku yahay oo uu dad ku yahay, uu bani aadam ku yahay inuu wax barto, khaasatan qur-aanka inuu bartaay. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayt. Cilmiga iyo qur-aanka qofku inuu bartaay inuu insaanku dadku yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Marka xaajada iyo baahida dadku marka ay u qabtaan cilmiga ay u qabaan ayaa ka weyn midaan marka cunnada aan u qabno, midaan cunnada aan u qabno. Haddii kale haddee dadku umuur khataray gelayaan. Waabaan ka dhegaystay kanaal Sacuudiga laga leeyahay ilaacada, dad musaafiriin ah oo dhowr iyo toban ah oo bas saaran ayaa salaaddii maqrib usoo gashay. Salaaddii maqrib markay usoo gashay bay yidhaaheen: maxaan yeelo, aan tukanahay, musaafiriin baan nahay, waa inaan qasrino. Dhowr iyo tobankii qof ee muslimiinta ee baabuurka saarnaa waxay isku waafaqeen salaada maqrib in la gaabiyo, laakiin waxay isku khilaafeen ma rakcad baan ka dhignaa mise labaan ka dhignaa. Jahliga marka meesha uu gaadhay arag, xaaladda uu gaadhay arag. Zamankan aan ku noolnahay bidaca iyo khuraafaadka iyo shirkiga iyo diinxumadu ay badatay, in cilmiga diiniga alla sii barto oo la xoojiyaay waa laga maarmaan, arrin aad iyo aad muhiim ah weeyaan. Gaaladiina xaggan ay tarwiijinayaan baatilka ay tarwiijinayaan.
Oo gaaladii markay ka daaleen islaamka inaysan ku wajihi karin xabad iyo dagaal aysan ku wajihi karin, marna uga guulaysan karaynin, mar walba waxay isku daraan ilmaha islaamka inay shubahaad iyo khaladaad iyo balaayo ay ku furaan ayay maaragtay isku dayaan weeyaan. Taas marka waxay ku tusinaysaa zamankan maanta aan ku noolnahay, weliba wabitaali culimmadiina ay geeriyoonayso, dadka aqoonta diineed ee wanaagsan ee waraca iyo zuhdiga iyo diinta hayay ay geeriyoonayaan oo maaragtay mowdku uu laynayaayo. Waxaa lagama maarmaan inaan aada u dadaalnon cilmiga sharciga aan baranaye. Culimmaduna iyo diinta iyo dadka diinta yaqaanaana way ka qiimo badan yihiin dadka intiisa kale. Ibn Cabaas ayaa waxaa laga wariyaa qiso la yaab leh. Cabdullahi ibn Cabaas baa wuxuu yidhi shayaadiinta ayaa waxay u tageen Ibliis. Marka waxay ku dhaheen, Ibliisow, waxaan ku aragnaa in badan inaad ku farxayso dhimashada qofka caalimka ah, sheekh weyn ama nin caalim oo diinta aada u yaqaano oo faqiiha hadduu geeriyoodo maalinkaa xaflad baad dhiganaysaa Ibliisow. Nin caabid ah oo soonka iyo salaada iyo tasbiixda iyo qur-aan akhriska aan kala goynaynina hadduu dhintana maba lagaa dareemayo. Annaga markaadna dirta askarta ah oo dadka soo fasahaadiya aadna tidhaahdana, ninka caalimka ah iyo ninka caabidka ah inaan fasahaadinay, kan caabidkaa noo fudud. Maalin walba waxaan ku keennaa intaasoo caabidoon khalad ku ridnay, diintiisii ka khaladnay, cibaado khaldan aan ku ridnay baan kuu keennaa. Caalimka inaana waxba ka keenin baa laga yaabaa. Xaggana adiga waxaad ku farxaysaa caalimka dhimashadiisii, maxaa khaldan bay ku dhaheen. Wuxuu yidhi nakeena nin caabid ah oo sawmacadiisii iyo masaajidkiisii ku jiro ku cibaadaysanaya ayay u galeen. Waxaa la yidhi, warba waran, waa fiicannahay. Ibliis baa su-aal weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, niyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma awoodaa adduunka inuu dhex geliyo fii jawfi bayda, ukun yar gudaheeda adduunka dhan Ilaahay inuu dhex geliyo ma awoodaa buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii caabidka ahaa, maya maya maya, Allahu aclam, ma garanayo waxaas, anigu ma garanayo waxaas, anigu ma garanayo. Ibliis inakeenu ku yidhi shayaadiintii. Markay dhaqaaqeen buu yidhi, ma arkaysaan ninkaa hal su-aal oon weydiiyey ayuu ku gaaloobay, su-aal waaxida oon weydiiyey ayuu ku gaaloobay. Si uu gaaloobay in isagaa sheegi doona. Inakeenu yidhi. Way baxeen. Waxaa loo tegey caabidka, caalimkii oo ardaydiisii dhex fadhiya oo qoslaya oo sheekaynaya oo saa wax u kala fiiqaya loo tegey. Markaasaa waxaa la yidhi, war waran, inaan wax ku weydiin arnaa, soo daayidi su-aasha. Waxaa la yidhi, Ilaahay su-aashii lafteedu weydiiyey adduunka dhan fii jawfi baydatin inuu geliyay ma awoodaa? Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa diiday? Haa, waa awoodaa. Markaasaa waxay ku dhaheen, sidee? Markaasaa wuxuu ku yidhi, Ilahay amarkiisu waa maxay? Kun fayakuun. Markaasuu Ibliis wuxuu yidhi, ma arkaysaan mid kan baa aniga i dhibay, adduunka dhanna iga fasahaadiyey, dadka dhanna kan baa iga hor keenay buu yidhi. Lianna ninkii caabidkaa wuxuu ku gaaloobay Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisu ka shakiyeyba ama uu garanba waaye. Ilahay wax ku adag baa jira? Wax ku adag ma jira Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigu sidaas ayuu u qaabo badan yahay. Baahida intaa leegna walaalayaal waan u qabnaa. Yaquul Imaam Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi raximah llah, annaasu muxtaajuun, dadku waxay u baahan yihiin ila alcilmi, aqoon, akharu in ka badan min xaajatihim ila adacaam washaraab, cunada iyo caabitaanka intay u baahan yihiin in ka badan bay u baahan yihiin cilmiga. Lianna adacaama washaraab yuxtaaju ilayhi fi lyowmi mara aw maratayn. Maalinka hal mar ama laba mar oo cuntaa kugu filan, iskaga noqnoqoshada faraha badan lama rabo, lakiin maalinka hal mar haddaad cuntahay taangii buuxsataa waa kugu filan yahay. Laakiin cilmiga, walcilmu yuxtaaju ilayhi bicadadi alanfaas, sikin kastaba cilmi baad u baahan tahay, daqiiqad kastaba cilmi baad u baahan tahay, tallaabadaad qaadaysaba cilmi baad u baahan tahay, alla waxaad samaynaysaa cilmi ayaad u baahan tahay. Sheekhu kadib gabaygan buu meesha ku qoray: alcilmu axlaa wa aglaa maa lahu istamacat udunun wa acraba canhu naadiqun bifamin, alcilmu ashrafu madluubin wadaalibuhu lilahi akramu man yamshi calaa qadamin.
Cilmigu wax kasta ayuu ka qaalisan yahay oo uu ka macaan yahay oo ay dhegi maqasho, qof bani aadamana uu ku hadlo. Beydka isaga ah sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa cilmigu makaanada uu leeyahay iyo cidda Ilaahay uu u furo subxaanahu wa tacaala. Qof qalbi saafiya leh oo daacada oo Ilaahay uu doortay ayuu aqoonta iyo cilmiga iyo macrifada uu u fura. Qofka qalbigiisu jiran yahay ee mariidka ah ee munaafiqa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa aqoonta iyo cilmiga sharciga ee diiniga u furi maayo. Maxaa yeele waa qaali, shay qaaliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi qaaliya oo qaabil oo aqbali kara waxa isaga ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyaay. Marka cilmigu martabada uu leeyahay ayuu sheekhu beydka isaga uu inoogu tilmaamayaa. Kadib labadan beyd dhexdooda, asalka abyaadan beyd kale ayaa dhexdooda ku jira oo ahaa: alcilmu gaayat lquswa warutbat alcalya fasmacuu ilayhi ya ulilhimami. Dadka hamiga iyo dareenka sare ee inay wax bartaan doonayo, cilmigii qaabila, isagaa meel wax la qaabilo ugu wanaagsan, beyd odhanaya ayagoo ku jira meesha ayada. Kadib baa sheekh wuxuu yidhi cilmigu wax la dalba waa shayga ugu qiimaha badan, ashrafu matluub, qof wuxuu raadiyaa waa wax ugu qiimaha badan cilmigu weeyaan. Kadib baa sheekh wuxuu yidhi ninka dalbaya ee Ilaahay dartii u dalbaya, wa taalibu lilaah, ninka Alla dartii u dalbaya cilmigaay, khaalisan lilaahi u dalbayaay, ayaa isaguna ah qof walba wax ka karaamo badan, oo cid aan Ilaahay dartii u dalbaynin isagaa ka karaamo badan. Man yamshi calaa qida, macnaha qof gadaal gadaal u socdaay, waxay la macno tahay aayaddii Qur-aanka ee Suuratu Tabaarak ku jirta ama Mulki: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa man yamshi sawiyan. Qof weji weji ku socda, weji weji qof u socda oo dhulka weji weji ugu socdaay, iyo ma isku mid baa qof taagan oo waddo toosan ku socdaay? Ma isku mid baa? Isku mid ma aha, isku mid ma aha. Marka qof maaragtay waddo qaldan haya, si qaldan u socda oo dibdib u socda ama cirbihiisa ku socdaay, iyo qof Ilaahay dartii aqoon u dalbayaay ma sinno, oo kaas Ilaahay dartii u dalbayaa wanaagsan ayuu sheekhu ina leeyahay weeyaan. Saas ayuu sheekhu uu tilmaamayaay. Almuhiim, marka cilmigu waa shayga inoo qariraya waxa aan rumaysannahay, towxiidkii iyo iimaankii iyo sharaa'icdii Islaamka iyo akhlaaqda tee xuntee liidatahay, dadkana lagu kala saarayo oo rutubaadka dadku ay yaalaan waa waxa lagu kala saarayaay. Ardaygii hadda inoo furfuray muctamarka inoo furfuray, kii inoogu furfuray: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka wax garanaya kuwa wax garanayni may siman yihiin? Ma sinna, soo ma? Dadka ayagii ma sinna, meelna isuguma imaan karaan, weligoodna ma sinmayaan, weligoodna ma sinmayaan. Waa ay kala sarraynayaan, waa ay kala sarraynayaan. Waxaa lagu kala sarraynaya, rutbada lagu kala qaadanayana waa cilmiga sharciga weeyaan. Faa'iidada saddexaad, sheekh wuxuu yidhi: alcilmu irthu lambiyaa, cilmigu waa dhaxalka ambiyada. Fa fi lxadiid, xadiis waxaa ku yimid buu yidhi sheekhu: ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culimmadu waa dhaxaltooyadii iyo dadkii dhaxlay ambiyada weeyaan. Ina alambiyaaa lam yuwarisuu, lagama dhaxlin ambiyada diinaaran walaa dirhaman, shilin iyo dollar midna lagama dhaxlin ambiyada. Inamaa warasuu, waxaa laga dhaxlay alcilm, aqoon iyo diin iyo cilmi baa laga dhaxlay. Faman akhada bihi akhada bixadin waafir, dheef wanaagsan oo weyn oo cadiim ah ayuu qaatay qofku wax uun ka qaata cilmiga isaga. Aqoonta iyo cilmiga qofka wax uun ka bartaay waa qof nasiib weyn hele weeyaan, qof nasiib weyn hele weeyaan. Yaquul Ibnu Qayim, Imaam Ibnu Qayim Aljawsiy wuxuu leeyahay: wa hada min acdami almanaaqib, tilmaan iyo sifo iyo manqabo lagu tilmaamay ahlu cilmiga, liahli lcilmi lagu tilmaamay, manqabada ugu weyn weeyaan buu leeyahy Ibnu Qayim. Maxaa yeele fa ina alambiyaaa khayru khalqi illah, ambiyadu waa khayr khalqi illah, ilaa intuu abuuray bay ugu khayr badan yihiin. Khaasatan nabigeena sal ly slam, laa shak inuu uunka oo dhan iyo wax la abuuray oo dhan ba nebigu ugu khayr badan yahay. Ambiyada intooda kale fiihi khilaaf, qaybo kamida makhluuqaadka ambiyada malaa'igtu ku jiraan bay ka khayr badan yihiin ayaa la geliyaa. Marka mar hadday inta Ilaahay uunkiisa ugu khayr badan ay ambiyadu ka mid yihiin, Ilaahay fawarahatuhum waxa ay dhaxleenna khayru lkhalqi bacdahum weeyaan. Cidda iyaga dhaxashay ambiyada oo dadka dhaxlay ee dhaxalkooda qaatayna ambiyada gadaashood, iyagana waa dadka ugu khayr badan weeyaan.
Walamaa kaana kullu mawruusin, mid walboo la dhaxlaayay, mid walboo la dhaxlaayay, yantaqilu miiraasuhu, dhaxalkiisii maadaama u wareegaya, ilaa warasatihi, ciddii dhexlaysay, id hum aladiina yaquumuuna maqaamahu min bacdi, mar hadday istaagayaan oo iyagu ku fadhiisanayaan booskii midkan wax dhaxalsiinaya uu joogay, dhaxalkiisii dadka qaadanayaay mar hadday yihiin markaa oo ay booskiisii iyagu ka shabkaxsan doonaan, walam yakun bacda arusul, rusushana aysan ahan gadaashooda, man yaquumu maqaamahum, cid istaagaysa booskoodii, fii tabliiqi maa ursiluu, in la gaarsiiyo wixii lala soo diray bihi, ila alculamaa, culamada ma ahane, dadka ducaadda ee culammada ma ahane, cid kaloo booska u qumaysa haddaysan jirin, kaanuu culamadii marka waxay noqdeen axaqa annaasi bimiiraasi, dhaxalkooda cidda ugu mudan ee ugu habboon inay qaataan ayay markaa culimmadii ay noqdeen. Wa fii hada kan waxaa ku jira wi sheekhu tanbiihun calaa annahum aqrabu nnaasi ilayhi, dadka ambiyada ugu dhow inay culimmada yihiin baa ku jirta buu yidhi. Fa ina almiiraath, miiraasku iyo dhaxalku, inamaa yakuunu liaqrabi annaas ila almuwarith, ila almawruuth, midka la dhaxlayo dad waxaa dhaxla ka ugu dhow. Adoo wiilkaagii uu joogo oo aabbaha uu joogaayey, walaalkaa ku dhaxli maayo, walaalkaasoo isuma dhowidiin, soo calooshii hooyadaa kamaydaan soo bixin. Ya wiilkaagii iyo aabbaha oo jooga, kii ku dhalay oo soo taagan haba dhaxli maayaan. Limaada? Waxa kaaga dhow aabbaha iyo wiilkaaga kaaga dhow walaalkaa. Soo ma arkaysid? Marka miiraadku maadaama uu noqonayo uu u guurayay cidda cid kuugu dhow, nabigu ka yidhi alxiqu lfaraa'id ahe biahliha, say u kala sokeeyaan, ninba ninku ka sokeeyaa la siiyaay. Ambiyadu marka waxay culimmadu waxay noqdeen marka dadka ambiyada ugu xiga ee ugu dhow ee dhaxlayaay, ee dhaxlaya. Walidaalika ayaa aathaar ku sugan tahay markii nebigu uu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, warasadiisii qeyb ka midihi in ay ismoodsiiyeenba dhaxalka inay wax ku leeyihiin, oo ay dhaheen nebi Abubakarow, wixii nebigu ka tegey, xoolaha iyagii aabbaha iyagii ka tegey aawaya, meel ku sheeg. Garanaysaa nebigu Abubakar wuxuu ugu jeeday? Nebigu waxba lagama dhaxlin, cilmi baa laga dhaxlay. Maxaad haysaan? Maxaad taqaanaan? Maxaad aqoon kala hadheen? Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi buu kugu jawaabay. Marka dadka culimmada ee ducaadiihi waa aqrabu nnaas ila alambiyaa. Faa'iidada afraad, alcilmu dariiqu lidukhuuli iljanna. Janno jidka loo mareeyey ee janno lagu geleeyey iyo dariiqa janno lagu geleeyey waa cilmiga. Nabigu wuxuu yihi sal lla alay slam: man salaka dariiqan yaltabisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ninkii jid qaada oo cilmi iyo khayr iyo diin ku dalbayo, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa oo u sahlaa jidka jannada lagu gelayaay. Jidka jannada lagu gelaya loo maro ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u fududeeyaay. Waariiq aladii yaslukuha daalibu lcilm, jidka uu qaado ardayga iyo qofka cilmiga dalbaya, ila aljannati, uu jannada u marana, jazaauhu calaa suluukihi fi dunya, jazaauhu jazaaun calaa suluukihi fi dunya ariiqa alcilmi weeye. Jidka cilmiga ee uu soo qaaday ayaa abaalkiisa inuu gaadhsiiyo almawsuulata ilaa ridaa rabbi, raalli ahaanshaha Rabbi, oo Rabbi inuu raalli ka noqda jidka uu ku gaadhayay ayaa waxa weeyaan cilmigu abaalkiisa uu uga dhigay. Yani qofkii markuu aqoon barto ee cilmi u bartaa, cilmiga abaalkiisa waxa weeyaan adduunka maadaama uu ku dalbayay inuu Alla uu ka raalli noqdaay, aakharana jannada Ilaahay inuu ku gaadhaay weeyaan, sida uu yidhi Imaamu Qayim Daar Sacaada uu ku yidhi bitasarufin buu ku sheegay sheekhu alfaadiisa wala waan kusoo tasarufayba. Marka cilmigu waa jidka loo marayay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagii hadda soo maraynay isla faa'iidadii koowaadba ku soo marnay, haddii uusan qofku cilmiba uusan lahayn, haddee jidka khaldan iyo jidka saxanba muxuu ku kala garanayaa? Muxuu ku kala garanayaa? Ilaahay waxaan raalli muu ka yahay iyo raalli kama aha, ama jannaa lagu gelaya, ma naar baa lagu gelaya, xaggeed u socotaa, xaggee ku geynaya, xaggee jidkani ku dhammaanaya, maba kala garanaya qofka hadduusan aqoon lahayn, hadduusan mar aqoon lahayn. Faa'iidada shanaad, sheekh wuxuu yidhi: wallahu subxaanahu wa tacaala, wallahu tacaala waalmalaa'ikatu wa ahlu samaawaati waalard Yusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka dadka waxa ku nool ee makhluuqaadka ee malaa'igtu ugu horeysa iyo ardada makhluuqaadka ku nooli waxay u ducaynayaan calaa mucallimi nnaasi alkhayr, qofka dadka khayrka baraya, qofka dadka khayrka baraya ee aqoonta leh ee sheekha ah ee caalimka ah ee wanaagsan ayay u ducaynayaan. Fa fi lxadiid waxaa ku yimid ina Allaha wamalaa'ikatah wa ahla asamaawaat waalardiin xata namla, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka waxa ku nool iyo dhulalka, xataa quraanjada oo fii xujriha godkeeda ku jirtaay, iyo wa xataa alxuut mallayga oo badda iyo biyaha ku dhex jiraayay, la yusalluuna waxay u ducaynayaan calaa mucallimi nnaasi alkhayr, macalinka dadka khayrka barayaay ayay u ducaynayaan, macalinka dadka khayrka barayaay ayay u ducaynayaan. Famucallimu nnaasi alkhayr lama kaana tacliimuhu nnaas alkhayr, dadka waxa uu barayaay markii ay noqotay sababan linajaatihim, inay badbaadaan, iyo wa sacaadatihim, inay barwaaqoobaan adduuniya aakharaba, wa zakaata nufuusihim, naftoodu inay dahirnaataay, ayuu jazaahu Allahu, Alla ku abaalmariyey min jinsi camalih, wixii isagu uu sameeyey buu ku abaalmariyey, bian jacala calayhi min salaatih wa salaata malaa'ikatihi, ducada malaa'igta iyo ducadiisaba Ilahay inuu u yeelay, iyo wa ahla alardi maa yakuunu sababa wax u noqonayahay linajaati, badbaadadiisa, wa sacaadatihi wa falaaxihi, iyo liibaantiisa addunya aakharaba uu badbaadayahay. Ibnu Qayim Miftaaxu Daar Sacaada wuxuu ku sheegay Ilaahay aakharo mucallimu nnaasi inuu keenayaay, maxkamadna la saarayaay, kadibna sayi-aad badan iyo xumaan badan ay ku soo baxaysaay, kadibna buug loo furi doonaay khayr ah oo uu ku badbaadi doonaay. Cilmigii dadka uu baray ee uu soo tawarusiiyey in uu ku badbaadi doonaay, oo cilmigii uu baray sabab looga dhigi doono aakhara inuu badbaadaayey ayuu sheegay. Marka wuxuu ina leeyahay sheekhu, marka mucallimu nnaas, dadka khayrka badayaay, malaa'igta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ahla samaawaat iyo walard, dhulalka waxa ku nool, ducada iyo khayrka iyo baryada Ilahay u baryaan ay usoo tuurayaan ayuu ku badbaadayaay, maadaama isagaba uu sabab u noqonayo dadka inay badbaadaan, dadka inay badbaadaan oo jid wanaagsan ay qaadaan. Wa aydan wuxuu yidhi faina mucallima annaas alkhayra, qofka khayrka dadka barayaay, lama kaana mudhiran lidiini rabbi, uu muujinayo oo uu kor yeelayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axkaami axkaamtiisa, diinta Rabbi iyo axkaamteeda, maadaama uu kor yeelayo mucallim annaas dadka ugu dhawaaqayaay, mucarifan lahum biasmaa'i wa sifaatih, Ilahay magacaantiisa iyo tilmaamihiisana dadka uu barayaay, ayuu jacala Allah la yeelay min salaatihi wa salaata ahli samaawaatihi wa ardihi calayhi buu u yeelay dushiisa maa yakuunu tanwiihan bihi, meel sare gaadhsiinaya, meel sare gaadhsiinaya, wa tashriifan lah, sharfid iyo karaamayn la karaamaynayu Ilahay saa u yeelay, wa idhaaran lithanaa'i calayhi min ahli samaa'i walard, inuu u muujiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka samaawaadka iyo dhulka ku nool manqabadiisa iyo darajada uu gaadhay, kadibna uu faro inay isagaa markaa ay ammaanaan. Faa'iidada lixaad sheekha wuxuu yidhi waalmalaa'ikatu tadacu ajnixatiha liaalibi alcilmi, malaa'igtu waxay garbaheeda u dhigaysaa qofka khayrka dalbaya, qofka cilmiga dalbayaay ayay malaa'igtu garbaheeda u goglaysaa. Ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan lidaalibi alcilmi, qofka daalibi cilmiga ah raalli ahaansho ay ka raali tahay oo waxa uu samaynaya ay ku qanacsan tahay ayuu qofka cilmiga ardayga ee cilmiga dalbaya ay garbihiisa ay u goglayaan. Wa ina alcaalima la yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard, waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyay samaawaadka iyo dhulalka waxa ku saabsan ayaa qofka caalimka Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyay, xataa alxiitaan, malayga oo biyaha ku jiray wax kale iska dhaaf, dembi dhaaf buu Ilahay u weydiinayay. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqalami cala saa'iri kawaakib, dayaxo sida uu xidigaha uga fadli badan yahay ayuu caalimkana ummadda inteeda kale uga fadli badan yahay. Meel la gaari kara ma haddii aysan cirka daruuro saarnayn, xaggana dayaxu xilli uu waqtigii uu iftiinka weynaa u lahaa uu joogo, 15, 13, 14 uu joogo, xidigaha si qumanba loo arki maayo, soomaa? Iftiinkiisa daraaddeed xidigaha si fiican nuurkooda loo arki maayo, wuu baktiinayaa. Qofka caalimkiihi sidaasoo kale ayuu ka dhex yahay dadka intooda kale. Walow lam yakun liaalibi alcilmi ila hada alfadli, fadligan waxaan ahayn hadduusan lahaanay daalibilcilmigu, oo ah malaa'igtu inay garbaheeda u golbaysaayey, iyo walxadi aljaziil, ajrigan weyn iyo manqabadan weyn keliya hadduusan xataa ajiri lahayn, lakafaa bihi sharafan wa fadlan, maamuusid iyo sharfid taasaa ugu filaan lahaydba, intaasaa ku filaan lahaydba daalibucilmiga. Malaa'igtu inay garbaheeda u gogashaaba ku filaan lahaydba, malaa'igtu inay u gogashaa ku filaan lahaydba. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam markuu abuuray, malaa'igtuna ay ka sii horreysay, xaggana malaa'igtu markii Aadan la faray inuu Ilaahay abuurayo oo adduunka uu keenayay, ay dareemeen oo Ilaahay ku yidhahda: "Ilaah, ma annaga cidni naga fadli badan oo naga wanaagsan ayaad abuuraysaa?" Ilaahay Aadam wixii uu baray ee malaa'igta fadligiisa uu ugu muujiyey, wixii ugu horreeyey cilmi bay ahaayeen. Wacallama aadama samaynayn, cilmi uu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, uu ku muujiyey Aadam meesha uu joogo iyo booska uu taagan yahay, iyo booska uu taagan yahay. Tawaaducan lahu wa tawqiiran wa ikraaman lima yaxmiluhu, yani malaa'igtu iyadoo u tawaaducaysaay oo weynaynaysaay oo maamuusaysaay daalibulcilmiga ayay garbiyeeda saa u goglaysaa uu sheekhu ina leeyahay. Lima yaxmiluhu min miiraasi nubuwa, wuxuu xambaarsan yahay ee miiraadka ambiyada ah oo yadlubu uu raadinayo daalibulcilmigii ama sheekhiiba. Wa huwa yadullu cala almaxabati waltacdiim, wax la jeclaa oo la weyneeyey ayay ku tusinaysaa wiil sheekhu. Fa min maxabati almalaa'ikati lahu wa tacdiimih, jacaylkay malaa'igta u qabto iyo weynaynta ay weynaynaysaa ayay tadacu ajnixataha lahu, ayay garbaheeda ugu goglaysaay, liannahu daalibun lima bihi xayaatu alcaalami wa najaatih, adduunka dhan badbaadadiisa wax ku jirta ayuu xambaaraya ama xambaarsan yahay. Yani qofka caalimka ay sheekhiihi isagu wuxuu xambaarsan yahay adduunkan waxay ku badbaadi lahayd oo dhan. Ardayguna muxuu dalbayaa? Waxay adduunku ku badbaadi lahaa, wixii dunidu ay ku badbaadi lahayd ayuu dalbayaay. Sidaa daraaddeed ayay malaa'igtu marka raalli uga tahay waxa uu samaynayo, isagana ay weyneynaysay. Haddaba wax la dalbo waxa ugu qiimo badan waa cilmiga sharciga ee aynu ka faa'idaysano oo aan dalabno, isagaana hala raadiyahay. Walida kaana Alfudayl bnu Ciyaad yaquulu, wuxuu odhan jiray: caalimun caamilun mucallimun, qof caalim oo cilmiga yaqaana, xaggana cilmigiisii ku dhaqmaya, xaggana dadkii baryaya, saddexdaas isku darsaday, yudcaa kabiir. Kabiir baaba la yidhahdaa. Ardayda ninka ugu firfircoon ee ugu tugtugtaroon soo galaaska mataqaana, kaabgalaas iyo kabiirkii soo lama dhaho. Ya samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda waxaa kabiir ka ah caalim, mucallim, caamil. Qof caalim wax yaqaan oo wixii ku dhaqmaya, xaggana dadka barayay, kaasaa kabiirka adduunka ma kutanaysaa. Marka waad fahanteen soo maa? Soo ma jeclin marka inaad kabiirro noqotaan? Cilmiga barta marka waa yahay, meel dheer ha ka raadinina, ya meel dheer ha ka raadinina, meel dheer ha ka raadinina. Alcilmu dariiqun lian yajcala saaxibahu min ashuhadaai cala alxaq. Cilmiga waa dariiq iyo jid qofka saaxiibkiisa cilmiga barta uu ku gaadhayo inuu ka mid noqdaay dadka makhraatiyada ee xaqa makhraatiyada u ah. Aakhare markaan tagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenayaa ummadihii naga horreeyey. Markaasaa ummad kasta waxaa makhraatiga u furi doono ummatu Muxamed. Markii Nebi Muuse la keeno oo Nebi Ciise la keeno Oo Nabiyullaahi Ibraahim la keeno, oo Saalix iyo Huud iyo ambiyadii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay iyo kuwaan lainoo sheeginba lasoo xashriye la keenaayey, Ilaahay wuxuu weydiin doonaa nebiga: "Nebi Allow, masalan yaa Nuux wa yaa Ciisa wa yaa Muusa, ma gaadhsiiseen dadkii aan inii diray wixii aan iniigu dhiibay? Ma gaadhsiiseen?" baa lagu odhan doonaa. Markaasaa waxa uu odhan doonaa nebigaasi ama rasuulkaasi: "Allow, haa." Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa: "Yaa makhraati ku ah?" Markaasaa waxay odhan doonaa: "Ummatu Muxamed." Muxamed waa dadka diinta bartay ee muslimay weeyaan, ee xaqa qaatay. Ummatu dacwa lagama wado hadda, waa intii diinka iyo cilmiga iyo khayrka baratay, kuwaasaa makhraati ii ah. Waxaan ka wadaa marka makhraatigay marka ummatu Maxamed furaysaa. Markaasaa waxaa la odhan doonaa: Muuse way naga horreeyey, soo ma? Ciisena waa inaga horrey, maansi soo gaadhnay. Seed ku garateen marka haddaba in Nabiyullaahi Muuse uu risaalada dadkii gaadhsiiyey, oo Ciise dadkii uu gaadhsiiyey, oo Nuux dadkii uu gaadhsiiyey? Seebaad ku garateen? Qur-aankaan la kala baxaynaa cilmi. Waxaan leenahay: "Yaa Rabbi, Qur-aankaana loogu sheegay Nebi Maxamed risaalada soo dhibtaana loogu sheegay, kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, kadabat Caadun ilmursaliin, soo ma? Qur-aankaan ku haynaa baan leenahay." Marka mataqaana marka waxay ku jawaabaan maxay? Cilmi. Maqraatigaas dadka ku noqonaya marka mataqaana darajaasaad ku gaaraysa. Haddaad waxba garanayn, maxaad furaysaa? Maxaad garan, maxaad furaysaa? Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: "Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu walcilmi qaa'iman bilqist." Ilahay wuxuu maqraati ka yahay macbuud xaq lagu caabudan isaga inuusan jirin, malaa'igtuna saasay ka tahay, dadka cilmiga lena saasay maqraati ku yihiin, iyagoo qaa'iman bilqist, cadaalad iyagoo ku dul sugan. Qaala Imaamu Qurtubi raximah llahu tacala, wuxuu yihi: fi hadihi alaaya daliilu waxaa ku sugan calaa fadli alcilmi wa sharafi alculamaa, culammadu sharafta ay leeyihiin iyo cilmiga fadligu leeyahay ku sugan, iyo wa fadlihim, culammadu fadliga ay leeyihiin. Fainahu low kaana axadun ashrafa min alculamaa'i, wax culummada ka khayr badan oo ka sharaf badan oo ka wanaagsan hadduu jiri lahaa, laqaranahum Allahu biismihi wa ismi malaa'ikatihi, Ilahay wuxuu la xidhiirin lahaa ismiga magaca malaa'igta iyo magaciisa ayuu la xidhiirin lahaa, kamaa qarana isma alculamaa, siduu culummada ula xidhiidhiyey magacooda. Waa maxay? Wa ululcilmi qaa'iman. Ilaahay iyo malaa'igtu waa lala xidhiiriye, sooma arkaysid sidaa loola xidhiiriye? Hadday dad kale oo khayr badan oo sharaf badan oo iyaga ka wanaagsan ay jiri lahaayeen, Ilaahay uu la xidhiirin lahaa. Faa'iidada sideedaad: walow kaana shayun ashrafa min alcilmi la amara Allahu tacaala nabiyahu sal ly slam an yas'alahu almasiida min cilmiga. Wax ka fadli badan ama ka wanaagsan hadduu jiri lahaa, Ilaahay wuxuu amri lahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu weydiisto in loo kordhiyo. Laakinahu amarahu, nebigu Ilahay wuxuu amray an yastaziidahu min alcilm duuna gayrihi. Ilaahay wuxuu faray Nebi Maxamed cilmi keliya inuu Ilahay u kordhiyo inuu weydiisto. Faqaala, wuxuu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa: "Allow cilmi ii kordhi." Nebi Maxamed Ilaahay ma dhihin: "Allow awlaad ii badi oo risqi badan isii oo qurux ii kordhi oo maxay ii kordhi oo adduunye isii." Yacni wax ka fadli badan cilmiga hadduu jiri lahaa, Nebi Maxamed baa Ilahay weydiisa la odhan lahaa inuu ku kordhiyaa layidhi. Shayga keliya Nebi Maxamed la weydiiyey Ilahay inuu kordhiya waa maxay marka? Waa cilmi buu noqday. Marka saa daraaddeed cilmiga wax ka fadli badan ma jiraaye. Qaala Sufyaan Nuceyni wuxuu yidhi: "Lam yazal sala Allahu alayh wasalam fi ziyaadatin min alcilmi xataa tawafaahu Allah." Nebi Maxamed inuu cilmi dalbayo oo uu raadinayo kama uusan suulin ilaa uu ka geeriyooda. Marka innaga xaggeen joognaa marka haddaba? Innaga xaggeen joognaa marka? Xaggeen joognaaye? Wa min huna ayaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa cilmigu meeluu ku dhammaadaba ma lahaba.
من المهد إلى اللحد.
Ya.
من المهد إلى اللحد.
Min almahdi ila laxdi buu yidhi sheekhu, soo maqlaysiin? Markaad dhalato ood socsocodka aad barato ee lagu barashada maxaa laga bilaabi? Hooyadhe, aabadhe aa lagaga bilaabaya cilmiga, soo maha? Kaalay baa lagaga bilaabaya cilmiga lagaga bilaabaya. Siduu u socdo xaggeed ku gaadhaysaa? Waad ku dhimanaysaa un, waad ku dhimanaysaa, waad ku dhimanaysaa, waad ku dhimanaysaa. Walidaalika ayay dadka khalad ay fahmeen awraaqdan casrigan maanta aan ku noolaaye, warqadaha la keenay, akadhemiyada inta la keenay, waxoogaa yar warqad soo dictoora baan gaadhay, way dhammaatay. Maya, halkaasay ka bilaabata dictoornimaday ka bilaabata aqoontuba, halkaasayba aqoontu ka bilaabataaba.
Markaasay ka bilaabatay. Imaamu Axmed miyuu ahaa? Da si fiican ma xasuustee. Imaamu Axmed ayaa nin baqaala ah, kiyos nin leh, ayuu maalin walba hormari jiray isagoo kutubtiisa la ordayay oo wax soo baranayaay. Markaasaa baqaali baa wuxuu ku yidhi, Imaamu Axmedow, weligaaba waad i hormartaa un meeshaa unbaad martaa adoo wax sii raadinaysee, goormaad waxbarashada dhammaynaysaa, cilmiga dhammaynaysaa? Kan la xabiili kanima dhammaatee, mawd unbaa dhammeeya kan, mawd unbaa dhammeeya, marka la dhinto unbuu dhammaadaa buu yidhi, kani u go'ay. Soo ma arkaysid? Nebi Maxamedna waa kaasaa, saas ayuu cilmiga marka u dalbiyey sal ly slam. Faa'iidada sagaalaad, wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yas'al Allah, alla wuxuu weydiisan jiray alcilma annaafic, cilmiga wanaagsan ee wax anfaca ee wax ku taraya ayuu nebigu Ilahay weydiisan jiray. Famin ducaa'ihi sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahayd: allahuma anfacnii bima callamtanii, ilaah waxaad i bartay igu anfaca, wacallimnii maa yanfacunii, wax i anfacana allow i bar, wazidnii cilman naafican, wax i tarayana allow ii ziyaadi. Oo cilmigan wax ku tarayn maa jira? Haa, waxyaala haddaad barataay adna ku gubanayso una waxba aadan ka dheefaynin baa jira. Sixirkaa ka mida. Sixirku waa aqoon iyo cilmi la bartaay, laakiin waxbaad ka dheeray ka dheefaysaaye, adiga unbuu kusii gubi, adiga unbuu kusii gubi. Marka nebigu Ilahi wuxuu ka baryey inuu alla wax uu baro, Allah uu baro. Walidaalika ayaa nin sheekha oo wiilkiisii dardaaran dheer u qoray ayaa dardaarankiisii wuxuu ku soo gagabeeyey: wiilkaygiiyo waxaan ku soo sheegoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo hoos imaateen, wattaqu llaha wa yucallimukum allah. Alla ka cabso, Ilaahay baa wax ku baraya. Marka waad arkaysaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh awooddiisa uu leeyahay ma tala saaranaya, ilaah waxi bar, ilah waxi bar. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yaquulu, wuxuu odhan jiray, idaa salla subxa bacda asalaam, salaanta markuu ka baxo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markuu yidhahdaa, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inni asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi i anfaca iyo risqi wanaagsan iyo wa camalan mutaqabalan, iyo camal layga aqbalaan ku weydiisanayaa. Wa min huna ayay waxay tahay muhiim jiddan liaalibi alcilmi subaxdii markuu soo tagaay labadaa ducaba inuusan ka tegin. Subaxdii markaad soo toosto, daadan xataa salaada markaad ka baxda, adkaar tan adkaar sabax saabuu ku deji nebigu salawatu adkaar sabax bay ku jirtaa. Salaada subax, asalaamu calaykum, tasliimta, astaqfirullah, astaqfirullah, gadaasheed uu gelin jiray nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Haddaadan xataa meesha aadan gelinin, subaxdii markaad dugsiga soo aadayso, ood galaaska soo aadayso, ood fasalka soo aadayso, ood xalqada soo aadaysahay, inaad cilmigan kusoo ducaysato weeyaan, iyo khayrkan iyo ducadan aad kusoo ducaysataa lagaaga baahan yahay. Ilahay inuu kugu anfacay, in wax ku galo oo fahmada Ilahay uu ku furo, inaad Alla ku baridaa lagaa doonayahay. Wa kaana nabiyu sal l slam, nabigu wuxuu yastaciidu billahi min alcilmi aladi laa yanfac, cilmi aan waxba ku darin Ilahay buu ka magangeli jiray. Famin ducaa'i waxaa ka mid ah: allahuma ini acuudu bika min cilmin allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac, ilaa waxaan kaa magangeliyaa cilmi aan waxba aan i tarin, wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucin, wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargin, wa min dacwatin laa yustajaabu laha, iyo ducaa aan la aqbalin. Afartaa shay buu Ilahay ka magangeli jiray nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh: cilmi aan waxba kuu tarayn, iyo qalbi aan khushuucayn, iyo naf aan dhargayn, iyo duca aan laga ajiibayn. Ilaa intaa baan kaa magangelay buu dhihi jiray nebigu sal slam. Marka cilmi naafica waa inaan Ilahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano weeyaan. Hadda cilmiguna wuxuuna ku anfacaynin markii camalkiisiiba lagaa qadiyo. Salaaddu inay waajib tahaad baratay, masaajidka in lagu tukado inay waajib tahaad baratay, salaada jamaacada inay waajib tahaad baratay, xaya cala salaa, xaya cala salaa, maadinka ku dhawaaqay, masaajidkii dadkoo keliyaad ag martay, waad iska ag martay, ka waran, iska ag martay, iska dhaaftay, waxba kuu tari maayo dee cilmiga. Salaaddu inay waajib tahay baan aqaanaa, xaya cala salaa, hor salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalayna tahaan bartay, laakiin kuma leexanayo, maxay kuu taraysaa marka? Waxba kuu tari mayso. Waalcilmu naaficu waxa weeye alcilmu aladi yucarifu almuslima birabbihi wa diinihi. Cilmiga naafica een ka hadlaynaa wuxuu le waa cilmiga ku baraya Allah iyo diintiisa ku barayaay, Allah iyo diintiisa ku barayaay. Waa saddexda shay ee Sheekh Maxamed Daawud uu ku qoray Thalaatat Usuul. Ilaahay markaan sheegnay rasuulkiisa ku hoos nimcaysantay iyo diintaada inaad barataay, oo wayadbida bihi nusuus alkitaabi wasunna, nusuustii iyo adiladii kitaabkaana qofku uu xifdiyo, wayuzaki nafsa, naftana uu ku dahiro, wayusmir alcamal, camalna uu la imaado, wayuciinu calaa umuuri dunya, adduunyadiisana uu u kaalmaystahay. Kaasaa cilmi naafica ah. Adduunyadaada waxaa kuu kaalmaynaya oo camalkii aakhara aad kula imanayso oo naftaada kuu dahiraya oo nusuustii kitaabka, yani cilmigaa sharciga ee baratay baa cilmi naafic kuu noqonayaay, cilmi naafica kuu noqonayaay. Xataa aqoontan hadda la bartay ee maadiga ah, wain kaana cilman ba ha ahaadee, cilmi naafica oo adiga aakhara khaasatan waa wax ku dheefinaya ma aha, ma aha, ma aha. Adduunka haddaad waxoogaa dheefa ku heshana khayr, haddaad ku weydana halkaasuu ku dhammaanaya isagoo kuwatan, halkaas ayuu nafcigiisu ku ekaanaya. Marka watan ugu tahay isagana waan gaari doonaaye, wax la-aan buu dhaamaa. Inaad iska soo taagnaatoda waxba baranin, kaasaa xataa dhaama marar qaarkeed. Marka watan ugu tahay faa'iidada 10aad, 30 faa'iidaan rabaa inaan akriya, laakiin dhib ma laha, kuwa dambe iska gaagaaban doonaay. Faa'iidada 10aad, alcaalimu yarfacuhu Allahu darajaatin fi dunya waalaakhira. Qolka cilmiga bartaay Ilaahay adduuniya aakharaba darajooyin buu u kordhinayaay, kama qaala tacaala, Ilaahay suu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuu kor yeelayaa kuwa, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa la rumeeyey baa la kor yeelayaa, iyo waladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga bartay darajaad buu kor yeelayaa. Horta marka hore darajaadkan la kor yeelayaay iyo jaranjaarkan la kor yeelayaay darajooyinka inagu aan naqaano ma aha. Jaranjarooyinka waa taqaanaa soo maaha? Jaranjarada aanan ku tallaabsanay in ka degdegno, kuwaasaa darajaadka la yidhahdaa. Laakiin darajaadkan Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamayay sida nebigeeda uu nebiga uu inoo sharxay sal salam, ma aha darajo intaan la eg, waa jarajaro halka lug meesha la saaraya ay la eg tahay dhulka iyo samadu intay isu jirtaay. Samada hadday noo muuqata inaga koraysaay iyo dhulku intay isu jiraani ayay jarajarooyinkiisu leegyihiin. Hadda aniga inta meesha yaran jarjarta hataa soo filan ka korey dhulka soo iniga korey soo markaysaan, hal daraja niga koreeyaay, hal daraja niga koreeyaay. Laakiin ahlulcilmiga iyo kuwan iimaanka le darajada loo koryeelayaay meeshay fadhiisanayaan ee halka lugta ay saaraani waa samada iyo dhulka inta udhexaysa, halkii darajaba, halkii darajaba way maanta u tahay. Waxaan aad ula yaabay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in darajo laysu kordhiyo oo kor laysu qaado oo darajaad dheeraad laysa siiyaay. Afar meel besuu Qur-aanka dhan Ilahay kaga sheegay subxaanahu wa tacaala. Afar meel bes buu Ilahay kaga sheegay. Afarta meele Ilaahay uu ku sheegayna saddex ka mida waa ululcilmi iyo cid kaleba ku lifaaqan ama ululcilmi keliya weeyaanba. Hal mid baa ayaa ka baxsan. Midda koowaad fi suurati Anfaal: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluuna aladiina yuqiimuuna salaata mima razaqnahum yunfiquun. Dhamaystire ha lahum darajaat. Soo maaha? Maxaa laga soo baxay? Inama almu'minuun. Qofkuna mu'min ma noqon karo ilaa in wixii yaqaano maahane, soo maaha? Annagii salaada rasuul ku marnay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, soo mahay? Arag marka midda labaadna waa maxay? Suuratu Daaha: waman yaatihi mu'minan faulaa'ika lahum darajaat lculaa. Iyagana waa ululcilmigii. Middana waad arkaysaan: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma. Midda soo hadda waa xaggee marka dee? Almujaahiduun fi sabiili illah. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduun, fadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina daraja. Gadaal dambena darajaatin baa la siiyey.
Marka dad darajo la kala siiyo, la kala sarreeyey, intaas kaliya Ilahay Qur-aan ku sheegay. Bal meel kale ka soo hela insha Allahu tacala, waan iga sugayaay. Intaasaan kulley baan ugu hayaay. Ay sheekh wuxuu yidhi fi thawaabi fi laakhira, thawaabka ay aakhare helayaan, wa fi lkaraamati fi dunya, adduunka karaamada ay helayaan, adduunka karaamada ay helayaan, adduunka karaamada ay helayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad liita suura ahaan iyo nasab ahaan ayaa adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey bilcilmi, uu ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Nasabkiisaa la liidayey, aqoontiisaa la liidayey. Min waxaa ka mid ah Cataa ibn Rabaax. Cataa ibn Rabaax nin madow oo yar laga qurxoon yahay ayuu ahaa baa la yidhi. Maalin maalmaha ka mid a Sulaymaan ibn Cabdimalik markuu khilaafada u haystay ayaa isaga iyo laba wiil oo uu dhalay baa u imaaday iyagoo oo weydiinayaan manaasikul xaj. Markaasaa Cataa ibnu Rabaax isaga oo ninkan khaliifka ee amiirkaaba dhibsanaya oo salaadiinta iyo waxanba aan danba ka lahayn saa uga sii jeed, soo daa, maxaad haysaa, soo daa buu ugu jawaabay. Aad buu u dhibsaday Sulaymaan ibn Cabdimalik. Labadiisi wiil la soo kaca kaca kaca, wax ini haroo dambe ma jirin, wax barta, dii kale saan baad wallahi u dilowsanay mataqaana, kaca oo wax barta buu yidhi, kaca oo wax barta. Wahaakada Xasan Albasri, Ibnu Siriin, Makxuul, kulligood addoomay ahaayeen. Taariikhduna waatan ilaa yowmina haada xusaysaay. Iska badaa kuwa maxaa ka sheegaysaan? Saxaabadii Nabi Maxamed bay ku jireen. Salmaan Al-Faarisi muxuu ahaa? Oo Bilaal Xabashi muxuu ahaa? Suhayb Ruumi maxay ahaayeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad hooseeya ayuu ku kor yeelaay. Xataa Soomaalida way soo mareen. Waagii hore Soomaalidu dadka lagaroonaha ah ayay dugsiga Qur-aanka iyo cilmiga u diri jireen. Marka runti Ilaahay qaar buu ku anfici jiray oo culamo fiican noqon jiray, soo maha? Kadib ninkii hoosta la geenaya isagaa dadka dhan ka sarreynaya. Marka watan ogta ya qolo wuxuu u imanayaa wax ismoodaysa, laakiin gabdhaha baan nikaaxsan karinba, soo maa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad marka hooseeyaay ayuu wuxuu ku kor yeelaa cilmi uu ku kor yeelaay. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu, aakharana Ilaahay thawaab buu siinaya, adduunkana uu ku karaamaynayaay. Fayarfacu lmu'mina calaa man laysa bimu'minin, Ilahay wuxuu ka saramarinayaa mu'minka qofkaan mu'minka ahayn, waalcaalima calaa man laysa bicaalimin, minkaan caalimka ahayn buu ka saramarinayaay. Qaala Ibn Mascuud wuxuu yidhi, madaxa Allahu alculamaaa fi hadihi alaaya, Ilahay wuxuu ku ammaanay culummada aayaddan. Walmacnaa waxaa weeyaan annahu yarfac illaahu aladiina uutuu lcilma cala aladiina aamanuu walam yu'tuu cilma. Ilaahay wuxuu ka korseerayaa kuwa cilmiga la siiyey kuwaan cilmiga la siin buu ka kormarinaya darajaat, ay darajaat fii diinihim, idaa facaluu maa umiruu bihi, hadday sameeyeen wixii la faray. Wasadaqa alqaa'ilu, waa run sheegay ninkii gabayaaga ay jiray, waclam biana alcilma arfacu rutbatin wa ajalu muktasibin wa asnaa mafkhara. Qofku wuxuu ku faano oo uu shaqaysto waxa ugu sarreeyaay iyo darajada ugu koraysaay waa aqoonta iyo cilmiga weeyaan. Waa naga hadda soo maraynay, cilmiga wax la dhandhamiyaay ayuu ugu macaan yahay, laakiin yaa macaansanaya? Yaa macaansanaya dee? Qofkii daalib cilmiga wax fahmayaay. Walidaalika mararka qaarkeed arkaysaan nin sheekha oo cilmi leh oo aqoontii leh oo maadadu u baxsan tahay oo dhinac walba ka dhisan, markuu hadlayay wax uu ku sheegayaay dhegtaada ma sii jeedsanayso, waad macaananaysaa, soo wad, soo wad, igu wad, igu wad, igu wadda saad u haysaa ay kaa dhammaanaysaay. Mid yara boocbooc oo si fiican u diyaarsanin haddii la keenana waxaad haysaa, markan maa la soo lugooyey, meesha maa la dhaafiyo. Darajaat buu Ilahi subxana wa tacala u ziyaadinaya. Marka mataqana wa fi lxadiid ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Ilaahay diinkan dad buu ku koryeelaya, qolo kalena uu ku dulaynayaay. Aaway jabaabirada adduunka soo martay, Abujahal iyo dadkii Farcoon iyo aaway? Diintii markay ka tegeen, cilmigii ka tegeen buu Ilaahay hoosgeliyey. Alcilmu min alcamali naafic, cilmigu waa aqoonta. Alcilmu min alcamali naafic, cilmigu waa camalka ku anfacayaay, albaaqi ajruhu, ajrigiisu kuu socon doonaay, bacda mowti saaxiibi, qofka markuu dhintaay, ilaa yowm alqiyaamati, maalinta qiyaama laga gaadhaay. Waalcaalimu iyo walmutacallimu, qofka cilmiga leh ee sheekha ah iyo ka baranayaay, shariikaani, waxay wadaagayaan fi lajri, ajrigii. Fa fi lxadiid Idaa maata alinsaanu inqadaca, waxaa go'aya camalu, camalkiisa, canhu camalu baa ka go'ayahay, ilaa min halaa, saddex maahane, ilaa min sadaqa jaariya, sadaqa joogtood bixisay, aw cilmun yantafacu bihi, cilmi lagu intifaacsoo dad baratay, aw waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixuu kuusoo ducaynayay. Haddaad saalixnimo rabto inaad walad saalixa aad tahay, inaad rabtay ogaataa, hooyada aabaa ma u ducaysa markaad tukato? Hadday maya tahay, saalix ma tihid, ma fiicnid. Cilmiga lagu intifaacsanayo. Wa qaala sal slam, wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mithla ajri faacilihi. Qofkii qof khayr tusaayay wuxuu la mid yahay mid ka samaynayo oo kale. Wa fi lxadiidi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabica. Dadka raacay oo kale ajrigoodu leeyahay. Qofkii qof khayr sabab ugu noqdaay, khayrka inta uu samaynayaay ajrigiisoo kale loo qorayaay ciddii isaga soo raacdo o dhan. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, dadkii iyaga ajrigooda waxba la nusqaamin maayo, ajri kaloo mafduul Ilaahay siinayaay. Wa qaala subxaana, wuxuu yidhi: fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dadka aqoonta u saaxiiba, in kuntum haddaad taclamuuna, kuwa waxaan ogeyn, in kuntum laa taclamuun, kuwa wax garna haddaad tihiin. Faamara Allah, Allah wuxuu amray bisu'aali ahli cilmi in la weydiiyaayey, warujuuc ilaa aqwaalihim loo noqdaay, wajacala dalika shahaadatan min markhaati buu uga dhigay Ilahi subxana wa tacala. Wa fi lxadiid waxaa ku imaaday: man yuriid illahu bihi khayran, Ilahay qofku khayr la doonaayey, yufaqihu fi ddiin, diinku fahansiiyaa. Haddaad diinkii xambaarsan tahay laakiin aadan fahansanayn, dee mathalu aladiina xumiluu tawraata ka mathali ximaar xambaarsan baad noqonaysaa. Faman lam yufaqihu fi diini, qofkaan diinta fahansanayni, lam yurid bihi khayran, wax khayr Ilahay lama doonin. Kama ana man araada bihi khayran, qofku ilahay loo doonaa, faqahu, wuxuu fahansiinaya, fi diini buu fahansiinayaay. Waman faqahu fi diinihi faqad araada bihi khayran, qofku Ilahay diinka fahansiiyana khayr badan buu Ilahay la doonay. Id uriida bilfiqhi, fiqhigi waa qofkii lala doonayba, alcilmu almustalzimu lilcamal, cilmiguna wuxuu laasimsanaya uu keensanayaa in aad ku dhaqan tahay. Ibraahim Nakaci, qisadan baa iniigu soo khatimaya. Ibraahim Nakaci ayaa wuxuu yidhi: waxa ay soo gaadhay in maalinta qiyaame Ilaahay markuu miisaanka dejiyo, wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati, markay dhacdo oo Ilaahay miisaanka uu dejiyay, kafadihii wax lagu miisaamayeyna la keeno, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keeni doonaa nin caalim ah. Markaasaa xumaantiisii iyo xasanaadkiisia mid walba kafad la saari doonaa. Markii mid walba kafad la saaro ayaa waxaa cuslaanaysa sayi-aadkiisii baa cuslaanaya, sayi-aadkiisii ayaa cuslaanaya. Markaasaa waxaa soo baxay soo imanaysa wax aada moodid sidii daruurtoo kale, sidii daruur oo kale wax aada moodid ayaa imanaysa. Markaasaa waxay qabanaysaa hareeraha kafadii miisaanka xasanaadkiisii ay ku jirtay qofkii caalimka ahaa. Markaasay la degaysaa. Kadib baa waxaa fududaanaysa oo cuslaanaysa xasanaadkiibaa cuslaanaya, oo waxaa fududaanaya sayi-aadkiibaa fududaanaya. Markaasaa addoonkii waxaa lagu odhanayaa: waxaan ma garanaysaa? Markaasaa waxa uu odhanayaa maya. Kadib baa wuxuu ku odhanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala: haadaa kani waa fadli adduunka inta aad ku noolayd dadkii aada wax bartay, xasanaadkii Ilaahay kaa siiyey ayaa kuu soo degdegay baa lagu odhan doonaa. Halkaasuu Ilahay subxana wa tacaala ku badbaadi doonaa ugu dambta. Marka cilmiga aynu baranno si adduun iyo aakharaba aynu u badbaadnaayey. Adduunka iyo aakharadana badbaadadina waxay ku xidhan tahay inaan diinka Ilaahay aan baranno subxaanahu wa tacaala. Halkaas baynu ku joogsanaynaa faa'iidada 14aad baynu ku joogsanaynaa insha Allahu tacaala. Mise faa'iidada 13aad waan israaciyey miya? Waan israaciyey.
Sheekh waa ka.
Ha, waan joojiyey. Ha, halkaas ayaynu ku joogsanaa faa'iidada 14aad. Berri baynu insha Allahu tacaala gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii aad maqashaan Allah inagu anfaco, anigana wixii aan jabiya Allah ii dhaafaayo. Wasala Allahu wasala calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.